Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo markaasi ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland. Aadan Madoobe marka qadka uu soo galay, ma arkayse, Lafta Gareen wuxuu u sheegay in xisbiga hadda la rabo in la dhiso ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ay tahay in, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen uu toos ugu soo biiro. Wuxuu sheegay in xisbiga isbeddel lagu samaynayo dhanka hoggaanka, waxyaabihii Lafta Gareen uu dhibsaday in, ma arkayse, laga beddeli doono. Lafta Gareen marka wuxuu u yeeray rag markaasi ag joogay, ayuu telefoonka u furay. Aadan Madoobe ma oga. Wuxuu ku yidhi guddoomiyaha warka uu sheegaayo bal markhaati ka noqda berri ka saa dambe, si ma arkayse inkirmaad aanay u imaanin. Sidii bay noqotay. Ma arkayse, telefoonkii wuu furay Lafta Gareen. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, Lafta Gareenow, hoggaanka xisbiga isbeddel baa lagu sameeyey, isbeddel baa lagu samaynayaa, guddoomiyaha waa laga baxayaa. Adigu guddoomiyaha in uu Xamse qaato oo ma arkayse adigu aa qaadatid sooma rabin? Haa, guddoonka xisbiga waa laga saarayaa meesha. Haye, maxaa la samaynayaa? Wuxuu yidhi hoggaamiye ayaa la samaynayaa, hoggaamiyaha xisbiga, hoggaamiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha, intaasaa laga dhigayaa. Marka wuxuu yidhi hoggaamiyaha xisbiga waxaa noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenkana waxaa noqonaya Digil aw Mirifle ama ma arkayse macnihi annaga, adigaba qaada haddaa rabtid. Marka ma arkayse Xamsena waxaa laga dhigayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga. Sidaasi ku qanac buu yidhi. Marka wuxuu isweydiiyey Lafta Gareen uu ku celiyey guddoomiye Aadan Madoobe, wuxuu yidhi, guddoomiye, maxaa isbeddelay marka haddii guddoonka xisbiga macnihii meesha laga saaro, hogaamiyaha xisbiga ahna musharaxa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yahay, ku-xigeenkana hadduu yahay Digil aw Mirifle, ku-xigeenka labaadna uu yahay Xamse Cabdi Barre, maxaa iska beddelay? Marka waxa iska beddelay oo ma arkayse macnihii yacni faa'iide inoo leh ma inoo sheegi kartaa? Hoggaankii waa Xasan, awalba Xasana ahaa, isagaana ah musharaxa. Marka maxaa isbeddelay? Xageen seen u qaadanaa? Aawey, ma arkaysa, wax qaybsigii? Marka guddoomiye Aadan Madoobe waxaa loo sheegay markii waxaa lagu yidhi, warniyow, 50 iyo 50-ka xataa nagu qalada inaan qaadanno, sida uu Lafta Gareen yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi annaga waa ka badan Ahwiye marka runta loo noqdo, sida normalkaana 70% inaan qaadanno waay haddiiba Hawiye aan wax la qaybsanayno. Laakiin 50% haddaan dhahnay ay diideen oo ay dhaheen annagay idinku macnihii wax ma wadaagi karno oo ma sinnin, annagaa idinka sarrayna, waaba edabdarruu yidhi in ma arkaysa aan wax la qaybsanno. Marka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen xalay toole sidaasi ayay ku wada hadleen. Sheekadana waxay ku dhammaatay xisbigaasi 70% ka yar maba gelaynaba. Saasuu ku soo afjaray Lafta Gareen hadalkii. Anugu warbixin baan kuu sheegayaa siraha wixii dhacay kadib. Sidaasay ku kala tageen. Aadan Madoobena wuu ku guul daraystay, Aadan Madoobena wuu ku guul daraystay in ma arkayse macnihii Lafta Gareen uu ku soo qanciyo xisbigii inuu dib ugu soo celiyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhankaa iyo ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya shirar ka dhacay xalay. Sidoo kale shir ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxaa wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Odowaa iyo Jaamac iyo Fartaag. Raggaasi ayaa shiray. Waxay soo jeediyeen in dowlad cusub loo dhiso Jubbaland, dowladdaasina in lagu doorto madaxweynaheeda Garbahaarey ama gobolka Gedo, in ma arkayse haddii Garbahaarey aana noqonna in gobolka Gedo gogol la dhigo oo la isu keeno, ma arkayse, Mareexaan iyo Digil aw Mirifle in la isu keeno meeshaasi, madaxweyne kumeel gaar ah lagu doorto maalinta, macnihi maalmaha soo socda. Sidaa marka la yidhi 2 sano kumeel gaar ah madaxweyne ha lagu doorto, odayaal ha lagu ururiyo Gedo oo maamulka Jubbaland, markaas kadib weerar ha lagu qaado Kismaayo. Xoogoo waxaad mooddaa Xamse Cabdi Barre waxyar inay wax taabteen, inkastoo uu Damuljadiid ka tirsan yahay. Wuxuu yidhi madaxweyne, haddii maamulka la dhisaayo, ka waran haddii la keeno gogoshaasi magaalada Muqdisho? Madaxweynaha haddii lagu doorto magaalada Muqdisho, ka waran oo gogoshaasi la dhigo oo la isu keeno intii, ma arkayse, gobolka Gedo gogosha la dhigi lahaa? Aduu markii dambe, ma arkayse, sidee wax loo qaadanayaa baa la yidhi. Meesha dood baa ka dhacday Villa Soomaaliya. Maamulka haddii la dhisaayo, sidee maamulka loo dhisaaya? Waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa qaadanaya Ogaadeen, ilan ma og tahay Xamsaa fadhiya, si loo qanciyaa la doonaya. Madaxweynaha Ogaadeen baa laga dhigayaa, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa laga dhigayaa, ma arkayse, Mareexaan. Waxaana dagaalka gelaya oo Kismaayo weerar ku qaadaya Digil aw Mirifle iyo Mareexaan ayaa horboodaya. Marka ma sixi karo, ma Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac baa mise, ma arkayse, macnihii kuwo kale, ma kala sixi kara. Laakiin markii sidaasi la soo jeediyey, macnihii nin baa wuxuu yidhi: waayahaye, haddii ay Ogaadeen madaxweyne laga dhigo oo madaxweyne ku-xigeenkana Mareexaan laga dhigo, maamulka cusub ee la dhisaayo kan hadda joogana la burburinaayo, Raxweyn maxay ka dheefaysaa? Marka Digil aw Mirifle muxuu ka dheefayaa dagaalka uu gelaayo, weerarka uu qaadaayo? Ma arkayse faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay hadduusan madaxweyne ahayn, madaxweyne ku-xigeen ahayn, dhulkana dhulkiisi uu yahay? Muxuu dheefayaa marka? Muxuu u dhimanayaa? Marka walaalayaal, sheekada markay meeshaasi marayso, markaasi kadib waa taqaanaa, ma arkayse, macnihii Jaamac iyo raggan lacag bay doonayaan. Waaya arrintaasi waxaa la yidhi waa la dhaqaajinaa markii dambe, madaxweyne, laakiin lacag arrintaasi loo dhaqaajiyo 10 milyan oo dollarka Maraykanka loo baahan yahay. Ninkaan sabuuradda xoogoo dhibay ku qabtaa, waa nasinaynaa insha Allah. Dadka dad baa kula wadaaga sabuuradda, ya iska jir. Macnihii wuxuu yidhi 10 milyan oo dollara loo baahan yaha la yidhi. 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hawshan lagu dhaqaajiyo ayaa madaxweyne loo baahan yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka la iska soo jaray, macnihii hawshan waa la dhaqaajinayaa, 10 milyan baa loo baahan yahay. Waxaa weeye durba wuu farxay isaga. Iyaguna waxay rabaan inay ka macaashaan, waad og tahay. Hadda ka horba Kismaayo weerara lagu qaaday Raaskamboni, dhaqaalo fara badan baa ku baxay. Dhaqaalahaas yaa iswarsaday? Dad baa, ma arkaysa, ka macaashay. Marka 10-kii milyan si loo helo, isla markii Xasan wuxuu u yeeray wiil uu dhalay. Xasan carruur kala duwan buu leeyahay, wiilashiisu ma garanayo tiradooda, laakiin mid waxaa jira sawirada iska qariya oo inta badan, ma arkaysa, macnihii idaacadaha kamaradda iska ilaaliya oo qandaraasyada iyo waxaasi, ma arkaysa, qaabilsan baa jira. Dhulalka macnihii la gada iyo xaraashyada macnihii shaqadiisu ay tahay. Marka kii baa loo yeeray, almost ninkaasi waa 50 jir uu ku dhow yahay. Kii marka loo yeeray waxaa lagu yidhi 10 milyan oo dollarka Maraykanka loo baahan yahay, dhul soo xaraash oo deg dega. Marka dhulka la rabo in la soo xaraasho oo deg dega ah, waxaan u badinayaa kan Murursada inuu yahay. Marka dhulkii Murursade oo ayaan dhoweyd ee Villa Soomaaliya ay go'aan ku gaadhay in la xaraasho, markaas kadibna Soomaalida loo sheego Somali Airline ayaa lagu qarash garaynaya, diyaaraddii ummadda Soomaaliyeed ayaa hawada lagu gelinayaa, macnihii qorshihii ahaa dhulkaasi ayaa la rabaa hadda wiilka Xasan Sheekh Maxamuud loo diray. Marka Murursade waxay u badan tahay maalmaha soo socda qayladooda inay yeedho oo, ma arkaysa, iyagoo cabaada inaad aragtaan oo dhulka laga kacsanayo oo la leeyahay waa dan guud ama qarankaa loogu adeegayaa iyo wixii la mid ah. Marka walaalayaal, horta ma arkayse, macnihii duulaan ayaa ku socda Jubbaland. Hadda ka horna warbaahintan waxaan idinkugu sheegnay si life ah, waxaan idin dhahnay: dhegaystayaal, daawadayaal, ee maamullada qaar in la isku jarjaraa la doonayaa, hadda iyo kow in la dhisaa la rabaa oo dadka hadda joogaa in maamulkoodii la qalibo, markaas kadibna dad cusub la keensado.
Oo lagu qabsanayo deegaanadaasi iyo maamulkaasi siyaasiyan.